Magacayguna waa Muntaha Cumar Cali. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa mahadda Alle ka sokow labadayda waalid iyo dhammaan waalidiinta kale ee muslimiinta ah. Waxaa kaloon halkan uga mahadcelinayaa macallimiintayada sharafta leh. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karne, Allah subxaanahu watacaala jannatulfirdows alaclaa ha ka yeelo. Waxaa kaloon halkan uga mahadcelinayaa ardaydayda ka qalin jabinaysa Madrasatu Nuurul Yaqiin. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta isugu timiday maanta xafladayada. Waxaan leeyahay Allah idinka farxiyo. Anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga la siiyey, waxaan ugu talagalay xafladda gabay ama tix, kolba saad u taqaanaan, kaasoo ka hadlaya saddex qaybood. Qaybtiisa ugu horeysa waxay ka hadlaysaa dhiirigelinta ardayda. Saan wada ogsoonahay, kolkuu la arday layahay, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan baa kaa hor imanaya. Waxaana loo baahan yahay adayg iyo samir badan inaad ku dhaaftid. Aayaddii Qur-aanka aydna waad yahay: "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu ma codayaa kuwa sabra. Wuxuuna leeyahay sida tan: Hankayagii baa rumoobay, guul iyo farxad baan haleelnay, waxaan higsanaa dhaboobay, waxaan u samirnaa hagaagay, qorshiyo hadaf baa saxnaaday, hamigii mar dhawoobi waayey, huqdiyo ciilkaan ku daahnay, intii jeer een hadhaynay, kuwii nagu dhaga hadlayay, diintaan baranaan ku dhaafnay, dadaalka intaan huraynay, dadkiina hareer maraayay, hiifkaan u dulqaadanaynay, hurdada fikirkaan u daynay, nolosha guul buu horseeday. Naftayadaan soo hagaynay, had iyo jeer dhiirinaynay, qayrkaa ka horee dhahaynay, xumaan ka hor joogsanaynay, odhaahdaas may halayne, halkaan la rabnay istaagtay. Markay tahay aqoon meel lagu aflaxo, ardaygii bartaa asaagii hormaro, Nuurulyaqiin weeye oo anigaa dhigto oo arkay oo dhigtee, idilkiin idilkiin isqora. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa ardayga wanaagsan iyo tilmaamihiisa. Waxaana tiriyey Allah u naxariistay Abwaan Abshir. Arday macallinkiiyo waalidkabaa duco ka soo miistay, oo Qur'aanku maanka u dego maxabo loo saaray, oo munasalka muqadaska ah lala mataaneeyey, oo maalin iyo leyl akhrinayo kuna khushuucaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mowla ku arsaaqay, oo marinka nebigiyo sunnaha meelan uga leexan, masjidkiyo salaadahana jecel oon madaxa dhuubin, oo maalmaha qiyaamaha Rabbi sharaf ku maamuusi, oo taaj milgale waalidkii madaxa loo saari. Maashaa Allah weeye oo waan mabsuudaye, tixan dayni kari waayey baan maanka ku hayaaye, hala ii dulqaato oo yaan layga maadsanee gabayga meeleeya. Maal iyo dad waxaan leeyahay midigta lay saaray, martabada ardadu gaadhay baa igala muuqroone. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye, ilma aan macallin loo helin waa maqal ugaadheede, mooryaan waxba kama duwana haddaan lagu mitidin, waalidkood kama macaasheene. Gurigiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo waalidkiyo macallinku waa inay tala midaystaane. Ismoogaanshahooda ilmaha maqana joogteeya iyo macallinkoo wuxuu mudnaa aan waalidku u muujin. Tixandayni kari waayey baan maanka ku hayaaye, hala ii dulqaato oo yaan layga maadsanee gabayga meeleeya. Waa ku Rasuulku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kiina ugu khayrka badan waa ka Qur-aanka bara dadka, Qur-aanka barta dadkana sii bara. Waxayna leedahay sida tan. Dhanka kalena waxaan leeyahay macallimiintayada, abaalkiina gudi kari mayno oo waad nala dadaasheene. Rabbiyow muraadkooda sahal macallimiintoo dhan, musxafkana kasii midigta way mutaysteene. Macallinku iftiin weeyo, mugdigiyo jahliguu kaa wada maalin iyo leyle, ma hakrado aqoontuu hayana wuu ku wada siine, ma bakhayla maadada intuu mowla soo baraye, maslaxada dantaaduu wadaa.
Uga soo qaaday macalinkan qeexayaa dulka uu yahaye, dhigta oo baldhuuxa tixdaan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin lahaa, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkiyeyso, Qofka mudan in mulko loo taxoo lagu mabsuudsiiyo inuu yahay midkii macalin baan muran ka taagnayne. Maankiya wuxuu karinayaa maskax ugub ahee, wuxuu soo baxshaa malaayiin qofuu soo baxshaa oo wada muraayadee. Aqoontuna naftaa maashaa lagu macsuumaaye, cilmibaa ka soo maaxda lagu meel maraaye. Misbax weeye nuur faafiyo cidimo mooganee, isagaa duruustii macaan hore u muudsiiyey. Maamiya aabbaheen kadib mudanka weeyaane, abaalkuu mutaystaan marnaba cidi malayn karin. Waa lagama maarmaan ay bulshadu u mahadaaye, madow iyo qofkii jaahilnimo meel mugdiya joogay marin iyo dariiq buu u furi. Masaalkiisu waa shamac baxaayo, mas-uuliyad baa ku raran maamul iyo howlee. Masaakiin bilaash buu ku siin midho aqooneede, manficiisa kuma soo koobi kara meerisyadan gabayay. Ardayay malabkaas jaqoomariya dhuuntiina. Tartan weeye noloshiiya la tallaabsa qayrkaa, aakharana u tacab dhigayayn adduunya kuu tegin. Tirsa ruuxa kuu tura, dadka kii wax kuu tara lama tira abaalkii. Macalinka toosan waa tiirka guushee, ha ka tegin samaha guud. Maamuus qof loo dhigaa, mahadna loo huraa adduunyada muggeed, qof aan lala simi karin. Ma ogtahay ardayow inuu yahay macalinkaa? Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse tuse macalinkaa yahay?